Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba markaa inaan kusoo qaato video qaasa oo ka hadlaya xaaladda hadda uu Muuse Biixi ku sugayay markaas iyo doorashadu xaggee maraysaa iyo nimankii markaa isaga la shaqaynayay Muuse Biixi ee Heego oo markaan gabalkoodii dhacay, hawshooduna fashil tahay, balse waxba waxbay ka daran yihiin ama wax kaa yaabiya ayuunbaad arki doontaa ee bal videogan ila fiiri.
Biixi wasa dhiigga isku kiciya. Madaxweynaha inagaale Muuse Biixi ha noolaado, cadowga guduhu ha jabo, ka dibaddu ha jabo. Muuse anaa garanaya, aabbahay bay saaxiib ahaayeen. Yahay waa huwan bara walbaa dad loo neceb yahay, habara wal ha guulaysato.
Madaxweyne, waxaa lay 20 sano ii hay oo xilka ii xaji oo guriga ii jir oo ii joog, cadowgaaga Allaha jabiyo, Allaha jabiyo.
Madaxweynaha inagaale wayna madaxa idinala madaxa.
Ha inaga wareejinina, innaga ayaa iskale madaxtinimada. Waa madaxweyne Muuse Biixi reerkiisii oo iyagu aaminsan dhaxal boqortooye oo markaa ay leeyihiin kursigii madaxweynuhu inuu yahay. Si cad ayay marka waxay isugu sheegayaan meesha inakaa iskale, ha wareejinina, oo waxay aaminsan yihinba wax baryo ah ama dadku ay weydiinayaan ama laga codsanayo oo la leeyahay walaalayaalow iska soo wareejiya. Maba ogaba ama maba aaminsanaba kursiga madaxweynenimo inuu yahay wax dadkii oo dhan ka dhexeeya ama la wada qaybsada markaas uu dadkii wada leeyahay. Oohinta iyo qaylada iyo cabaadka baxaya ayaantanba meel walba ayuu ahaa, iyo arrinka igula yaabka badnaa iyo dadkoo gebi ahaanba markaa u muuqda inay yihiin dad u baahan in cilaaj la geeyo ama quraansaar loo akriyo. Ilan waxani waa sayid, waxani waa ka daray, suuragal ma ahan. Hadda qofta aad u malaysid inay tahay jaareedihii xafiisyada markaa ka shaqayn jirtay ee masaxaadda iyo inay xaadhe iyo ku shaqo lahayd, waxay aaminsantahay haddii Muuse Biixi ka baxa meesha, shaqadaadii masaxaadda iyo xaadhiddii iyo wixii ayaad weynaysaa. Kadib inta ay microphonekii soo inta stagekii soo fuushay ayaa waxay leedahay inakaalee ha bixinina, yaan lagu wareejin. Deme cid baa iska waraysanaysa waayahay, ha dhaco Waddani, inakaa xilkii iskale haynaga wareejinina. Dadku marka leeyahay dadkan waa waalan yihiin oo kursigii ayay ku khafiifeen, waa noocaas. Haddii aad kursi madaxweyne inta aad ku khafiiftid kadibna aad iska dhaadhicisid adigaa iskaloo meelna kaama aadayo, noocan oo kale ayaad noqonaysaa marka. Oo waxaad aaminaysaa wixiiba in dhaxalkii aabbaha uu yahay ama guri reerkiinu iska leeyihiin uu yahay. Kulmiyaa lagu sheegaya waa noocaas oo mayran marka macaal jaariyadahoodii ayaa saa u hadlaya. Waxay aaminsan yihiinba wuxuu inuu yahay boqortooyo la iska dhaxlayo oysan cid kale lahayn, ama haddii xukunka laga qaado in beeshii ay ka soo jeedeen markaa la baabi'inayo oo la isugu tegayo. Taasina wax dhacaysa maahan. Dhulkii waa la wada leeyahay oo beeshii Isaaq iyo systemkoodii iyo maamulkoodiiba waa wax ay wada qaybsanayaan. Balse marka aad dhib badan soo geysatid oo aad dadka la soo dagaalantid oo aad xumaan badan iyo dhibaato badan soo geysatay, marka ugu dambeysa ee qof kale xukunkii qabanayo waxaad aaminaysaa in adigana markaa lagu baabi'inayo marka lagaa qabsado. Ilan dad nadiifa oo aan waxba soo dhibaatayn hadday yihiin tani maysan dhacdeen, iyo waalidan cad ee wareerka ah ee ay dharkii soo wada dhigteen maysan dhacdeen. Videoga waxaan rabaa inaan u gudbino Suldaan Dubbad Qaal oo isaguna markaa ka hadlaya nimankii Heege iyo Muuse Biixi iyo nimankii wada wareersanaa ee gabalkooda dhacay. Waan ka tegaynaa. Waxaan rabaa inaan ogolo videogan marka uu ka hadlayo Suldaan Dubbad Qaal iyo arrinkan marka uu ka hadlayo hadalka meesha yaalla iyo nimankii gabalkoodu dhacay oo markaa xabad xabad markaa usoo qabanayo.
Live-kaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay Korandhaqle oo dee oohin iyo gadhoocis isla soo taagay oo wax allaale wuxuu yidhaahdaba waxbay ku soo rakibayaan, beentiisa iyo runtii unbay isdhex dhigaya. Waxaynu aragno wuxuu yidhi waxa weeyaan xusbigani, dowladdani, qarankani ciidan dhisan oo sidana oo sidan. Waxa la soo saaray raggii oo la xidhxidhayo markii dee ay ka dhammaatay katiinadii xarko lagu xidhxidhayo, kaarayaashii iyo suugagii iyo BM-yadii oo nimankii qalaslayaasha shoppingka ay samaysanayaan yaa lasoo sawiray iyo hadalkiisii saasaa laisugu geeyey. Waxqabadkiisii ugu badnaa ee Korandhaqle wax qabtay u qabtay dadkan na waxa weeye buurta kala jeexan dadka ka ooyaya ee aan idin soo boosgareeyey. Buurta kala jeexan dadka ka ooyaya reer Maxamed Xasan Dalab Iyo waxqabadkiisii ugu faraha badnaa waxa weeye waa masaakiinta.
Subxaan Allah, kan kalena ila eeg, waa mawduuc gaar ah.
Yaa islaamay, maxaa qoyska Muuse Biixi iyo Muuse Biixi maxaad noogu eegaysaan? Miyadaan islaam ahayn? Miyadaan waddanka u dhalan?
Maahana Garxajis, Arabna maaha, Ayuubna maaha, Ciise Muusena maaha, waa Sacad Muuse uu saa u gelaya. Horta waxqabadka ninka aad raadinaysaan ama aad mudana leedihiin, waxqabadkiisu waa kaa maatadiisii kaga cabaadinaya. Waxqabadkiisu waa kaa, dowladdiisuna waa taa, waa boob iyo shaal laysu gashado. Muxuu kaloo sameeyey? Sirdoonka leexsan oo inankiisa u dhiibtay. History waa ninkan leey doortaay.
Waxa aanu leenaho Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada gaalka maray aanu u sheegaynaa naf iyo maal midna inaanaan la hadhay.
Waa kuwii mashruuca soo qaatay. Okaa wuxuu haddaanay makhraati lahayn, eg, wuxuu haddaanay makhraati lahayn, waa wixiina Kaahin soo diray. Faarax Cabdillahi aad sheeganaysaa waa kii. Bal waxaa la isugu sheekaynaye horta inay dagaalka iyagu qaadeen waa kuwa caddeeyey.
Horta warkuba hadda waxa uu ku cad yahay oo hadda Suldaan Dubbad videoga horraantiisii hadal ayaaynu kasoo tagnay uu marka soo dhegaystay. Hadalkaasi caddayn marka waxa uu yahay waa hawsha hadda ina Kaahin loo soo diray in uu dagaal marka meeshii ka qabanqaabiyo ama uu ka abuuro markaas ama uu ka bilaabo oo beeshii Habar Jeclo uu dagaal geliyo oo markaa beeshii Dhulbahanta uu dhaho lasoo dagaalama. Waana videogii hore aynu ka hadlaynay ee ciidamada SSC hadalkan iyo jawaabtii ay dirayeen ayuu ku saabsan yahayba. Taasina marka way caddahay. Suldaan Dubbadna waxau taagan yahay in ay dagaal soo wadaan oo ina Kaahin waxa loo soo diray ay dagaal ahayd. Waa midaan idinka digay oo ninka awalba waan waa inuusan markaa wax kale u socon. Yacni doorashadii marka iyo hawshii socotay iyo campaignkii iyo waktiga hadda dhow ee ayaamuba ka haray oo doorashadu marka ay dhici lahaydba, waxaa marka hadda uga muhiimsanaatay in ciidamo beeleed beesha Habar Jeclo ka tirsan uu ina Kaahin soo dagaalgeliyo oo u dhaho Dhulbaanta dagaal ku qaada oo meesha ay ku jabaan oo ku hoogaan oo ay ku baaba'aan. Meesha odayaashii beeshii Habar Jeclana go'aankoodu ahaa in Muuse oo markaa xilka laga rido oo Cabdiraxmaan Cira qabto ay dawo u tahay iyo badbaado in beeshii Isaaq ay marka dagaal isugu dhacdo, iyadoo markaa kursiga madaxweynenimada isku dilaya. Ina Kaahin iyo nimankii gabalkoodu dhacay ee Muuse Jaahil uu hogaaminayay iyo kooxdii Heego, iyaguna way arkeen inaysan doorasho markaa waxba ku helayn haba yaraatee. Taasina waxay sababtay in ay markaa ina Kaahin la soo diro siduu beeshii Habar Jecel u dagaalgelin lahaa oo uu u dhihi lahaa dagaalama oo Dhulbaanta dad soo laaya ama Habar Yoonis gala, idinku meeshii wuxuun sameeya, dagaal ha ka dhacee. Balse haddii uu ina Kaahin go'aankaas marka inta uu gaaro ay iyaguna jambalka qaataan, horta taas waa tii iyagu markaas ay ku baabi'i lahaayeen. Ciidamadii hadda aynu arkaynay iyo meesha wax yaal iyo haddii ay dhahaan qoryo iyo dhowr gaari ayaanu la aadaynaa, taasi waa hog iyo halaag baa markaa uga imanaya.
Oo duulimaadka lahaayeen dad guryahoodii tageen afkooday ka sheegayaan. Anigu bidow ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Anigu ma ku sheegayo, camaladiinu yaana idin sheegin. Qofka munaafaqa munaafaqada wadaana isagaa aakhir u dhinta, aakhir isagay dishaan. Wuxuu duduucaba, wuxuu duduucaba, wuxuu duduucaba, wuxuu gerangarayaba sidii foostaba, aakhir isagaa dhabarka Ilaahay ka saara, dabeetna kama kacdo bahasha. Ilaahay baa daalacanaya. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa, wanagaa soo ogaanay. Eeg, wax la qarin karaa ma jiro. Waxa weeyaan meeshan anigu ma arko ummad wax ka maqan yihiin, ummad baaba'aysaan arkaa oo Habar Jecla la yaabo. Waxaan la odhan jiray war dagaalkana idinku dambaynaya. Waxay odhan jireen qaranka, qaranka ma qaranka, ma hooyadood baa leh, ma ayeeyadood baa leh? Gebigeediiba SSB iyo G36 buu ku dambeeyey. Mee qaranka la sheegaya? Baastana daara iyo inantiisu gaari 300,000 ayay London ku wadataa. Ana guryahaygii baa la gubaya. Miyaanay stupid ahayn? Niman yahow, la wadaa waa mashruuc dagaal aan laysu gurmanayn, waayo jilib yaroo, wallaahi inaana been idiin sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi, jilib yaroo Axmed Faarax la yidhaahdo iyo eriyada ka dagaalamay Solomadow may joogin markay caadi Dhulbahanta dowladda iyo hubka iyo wax walba haystay.
Eriyada imika 300 oo inan oo Axmed Faarax ayaa belisaa u fadhi jiray. Been idiin sheegi maayo, oo looga qulqulay Qurulugud. Ma been baynu isu sheegnaa mise run? Ma been baynu weli la wareegnaa mise run? Waayo dulmi baa imika ku socotaa. Tiknika baan wadanayo, ciidamadii SSB iyo ciidamadii qaranka iyo waxaan isku jiraa waa maxay? Isku bariis iyo baastada isku federationkana waa maxay? Qaran baynu ka hadlaynay, waa maxay federationkan macal baastada? Been baa Ilaahay u sheegteen. 33kii sannadoodna oo soo dhammaadeen. Waxaan kaloo arkay guddoomiyaha magaalada Hargeysa ololaha Kulmiye. Baladayl maadereyaalow, dhegeysta. Ololaha Kulmiye dad baa Xamar lagu eedeeyaay. Waa ninkii golaha guurtida ee sare ee Xamar u cararayay, waa nin Araba, isagoo leh haddii aniga golahan gurigan sare lay daarto guddoomiyaheeda, anigoo wada waqooyi ayaan idiin keenaya. Imikana wuxuu ka ololeynayaa Hargeysa oo waa Kulmiye.
Haddaba videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo Suldaan Dubbad iyo arrimaha uu hadda ka hadlay iyo dagaalka ina Kaahin markaa loo soo diray. Oo qorshaha koowaad ayaa ahba markaas in Habar Jecle dhexdoodii laysku diro oo dagaal ka dhex dhaco. Haddii ay noqon weyso, Habar Yoonis iyo Habar Jecle markaa madaxa laysku geliyo. Haddii ay taasi markaa waxqabadkeedu uu wanaagsanaan waayo, gebi ahaanba beeshii Habar Jecle ee markaa uu kasoo jeeday ina Kaahin reerkiisa hoose in uu dagaal toos u geliyo oo uu dhinac Dhulbaanta soo aadiyo oo uu dhaho Dhulbaante ayaanu la dagaalamaynaa. Waxaasoo dhanna marka maxay ka socotaa? Ilaan gobolkoodii baa hadda dhacay oo doorashadii way caddahay, iyadoo tii alla timaado oo wax kala dhacaan moogiye, codayn iyo si walba marka waa looga qaadaya. Haddii ay isdabamarayn iyo hawl kala timaadana, waxay sababtay in markaa beeshii Habar Jeclo inay ayagu markaa Cabdiraxmaan Ciro la taageero si Muuse Biixi uu markaa meesha uga baxo. Nimankii Heega ayagana waxaa u daran filin ah aynu dagaal sokeeyaba ridno ama Dhulbahanta madaxa dadka loo geliyo si doorashadii markaa jaanis lagu joojiyo loo helo. Waa niman ay markaa kor iyo hoosba adigu ka go'an tahay ama in wax la joojiyo ama inay wax xadaan. Waa arki doonaa wixii kasoo baxa iyo wixii update markaa kusoo kordha. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Insha Allah intaan isugu imaan doono videogan iyo videoga inoogu xiga iyo wixii cusub ee soo kordhaba, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.